Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul maalmihii ugu dambeeyey socdaalla ku mareeyey ayaa waxa uu kulan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Baargaal, waxgaradka, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyihii hore ee hanti dhowrka Puntland Cabdinaasir Siciid ayaa ka warramaya muhiimadda kulanka suldaanka iyo bulshada degmada Baargaal.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu halka nala joogo 7 sano ka bacdi suldaankiinii mar labaadanu soo ceshanay, kursigeennii oo dib u soo ceshanay, Suldaan Cabuud, Suldaan Cabdi Ismaaciil Balbalaare. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaana filayaa oo rajaynayaa maantay wixii ka dambeeya 70-kan sano wixii naga baaqday oo dhinac kasta nooga baaqday, waxaan ka filaynaa suldaanku inuu maantay shaqadiisii 100 jibaaro oo inoo soo celiyo, Ilaahay idankiis.
Nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Baargaal oo dhankooda ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay la shaqaynayaan suldaanka, islamarkaana loo baahan yahay in suldaanku wax uu ka qabto xaaladda goodoon ee ka jirta gobolka Gardafuul.
Suldaan, marka horeeto waa ku salaamay. Marka xiga, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: haddii aan la sarin maashu waa inay siyaaddaa. In wax la qariyo ma fiicna, in luuqluuqlo ma fiicna, in meelaho la tago ma fiicna. Warka cabiyaan cad baan ku siinaya. Hadalku waxa la wax kasta murha ahaadee waa kii runta la sheegaa. Degaanka Baargaal, nawaaxiga Baargaal, suldaanka lagu soo magacaabo suldaanka u tahay, cadaalad buu baahay. Marka ugu horreysa cadaalad buu baahay. Meelaanu madax u raacanaan wax cadaalad, wax meelaanu wax u raacanaan waan meelaanu cadaalad u raacanaan wax ma arkay. Haddii wax naga galan wax u doonanaan waanay, waxaanu weynay ma arkaysa cadda qof aanu dacwoonaan weyn, qof ergada naga qaadaan wey. Magaalada caynkaasa waxaan u manay 2 maalin baa joogtay. Waxaa la meelaan qof aan sacad wax ka dhacay ruuxadeeda waa ogtahay oo adigu oday ka ahayd waa dhammaysa markii dambeeto.
Waxaan leeyahay suldaan, waxa weeye hawl badan baa ku taal dalkan. Waxa weeye wax badan baa waxaa burburka u geystay Soomaaliya, wax badan bay dowladda ahayd. Haddii inkasta aynu Puntland iska hayno muddaba aynu muxuu ahaa maamul hore iska jiray, haddana waxa weeye wax badan baa maqan dalka. Waxa weeye insha Allahu suldaankayga nagu soo biiray, khayr lah siiyo, Ilaahay baa idmay. Waxaanu leenahay oo yani ku talinaynaa in muxuu ahaayey dalka muxuu ahaayey xagga muxuu ahaayey dhammaan howlaha ka jira oo arrimaha bulshada, wada degenaanshaha.
Suldaanka waxa weeye waxaanu u idmanay in uu dadka deegaankan dhammaan ku sugan inuu suldaankoodii yahay. Intaa kadib suldaanka wixii loo idmaday waxaanu ka rabnaa in uu ka muuqdo, uu ka soo dhalaalo.
Beeldaajacal bari baa dalladii ugu sarraysaya, isaguna dee waa ku-xigeenkiisiyo deegaamada Baargaal iyo Aadan Cabdiraxmaan iyo Siwaaqroonba buu u noqonaya ama Soomaaliba. Waxaanu leenahay suldaanka Allah ku garab galo.
Wixiise halistaada doonaya kuma helaan. Mudankii daaroodow rabbi hibada kama rido, mudankii daaroodow rabbi hibada kama rido, oo baawirka u dhalaata iyo kama dhaco burjigu.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo ugu dambeyn ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada deegaankan ay isku tiirsanaadaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarkooda.
Mahaddaa ka sokow, wax yaroo dhiboo jira waa jiraan. Waddada go'an arrinkeedu annagoo dhan buu noo wada yaallaa. Weliba idinka khaasatan ahaan qoladii Fagoolo shala waanu tegey, qolo guddiyo shaqaynaysa waa soo marnay, isxilli qaantay, kulli waa kala soo hadlay. Idinkana waa idinkala hadlaya inaa guddiga hawshaa loo xilsaaro, rag loo diro, aynu annagu isku tashanno marka hore, aynu cidna waxba ka sugin wixii aynu qaban karno. Nimankaasi wax badan bay hadda qabteen, ilaa iyo 10 kilomitir waxbay ka qabteen iyagoo dhagxaan gacmahooda iyo biro ku shaqaynaya. Idinkana waxaa laydinka rabaa sidaasoo kale inaynu naf iyo maal iyo hantiba u hurno si aynu iskugu tashanno. Khayr baan idin rajanaya. Tan kale, haddee hawsha tanaad aad ii bateen ama aad ii saarteen waa hawl adag. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ila shaqaysaan oo aad ii soo ducaysaan. Waa howl adag. Waxaan rabaa intii tabartaya inaan cadaalad, waxaan cadaalad ahayn waxaad igu doorateen, waa cadaaladaad igu tilayseen inaad waxaan jeclahay inaan sii laba jibaaro.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.